Magaalada Burco ayaa waxaa laga daafuray shirkad cusub oo samayn doonta biyaha la sifeeyo. Shirkadaasi oo la magac baxday Dasani oo hoos timaada shirkadda SBI ayaa daafurkeeda waxaa ka soo qayb galay badiba haldoorka sulaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer, waxaana dadkii halkaasi ka soo qayb galay u soo bandhigay mas-uuliyiinta shirkadda Dasani oo daahfurkeedii Somaliland lagu daafuray magaalada Burco. Waxaana hadallada isaga kala dambeeyey madaxa shaqaalaha ee shirkadda SBI Maxamed Ismaaciil Cabdi iyo maamulaha Somaliland ee shirkadda Dasani Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi Malow, maamulaha gobolada bari ee shirkadda Dasani Maxamed Naasir Cali.
Waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda daafurka biyaha Dasani ee shirkadda SBI Coca Cola. Xafladdan daafurka oo noqon doonta oo Burco nasiib u heshay maanta guud ahaan gobol waddanka oo dhan inay Burco noqoto halkii lagaga dhawaaqayay.
Biyaha Dasani haddii aan faahfaahintooda galno, waxa weeyaan waxay ka mid yihiin wax soo saarka shirkadda caalamiga ee Coca Cola oo ay ka mid noqonayaan 500 oo nooc oo wax soo saarka shirkadda Coca Cola heer caalami ah. Waxaa biyaha Dasani markii ugu horreysay la furay ama ay shirkadda Coca Cola adduunka ka daahfurtay 1999-kii. Waxay soo gaadheen gobollada Africa, khaasatan Horn of Africa ama Geeska Afrika, waxay soo gaadheen 2004. Haddaan u tago kelmadda Dasani, waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan Dasani macnaheedu waxa weeyaan, magaceeduna wuxuu ka yimid gobollada Asia oo looga magac bixiyey. Waxa weeyaan purity shayga la dhahdo ama biyo saafi ah oo badhax tiran. Haddaba Dasani haddaynu tagno, maxay kaga duwantay biyo kale? Dasani waa biyo lasoo mariyey lab ama lasoo mariyey muxuu ahaa baadhitaan oo laga baadhay dhammaan waxyaabaha halista u keena dadka. Waxaad ku ogaan doontaan markaa cabtaan, waa biyaha tayada loo ilaaliyey.
Maxay haddaba kaga duwan tahay shirkadaha kale? Waxay wax badan ka tartaa bulshada. Sida ogtihiinba, gobolka Togdheer waxay samaysay biyogelintii bay ka qayb qaadat. Iminka waxay lacag badan gelisay Hargeysa oo ay biyogelinayso. Waxay soo wadaa oo ay doonaysaa inay gobollada Somaliland oo dhan ay iyo inta ay gaadho sharaabka SBI ay doon ay wax ku soo kordhiso.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, maarayihii hore wakaalada biyaha gobolka Togdheer, sulaadiin, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba isku raacay biyahani Dasani.
Ogtiin haddaa maanta Aadan Salebaan tagtaan iyo Koosaar iyo Cali Xuseen, biyaha halkan magaalada dhexdiisa lagu cabee macaan baa lagu cabaa, iyadaana sabab u ahayd. Runtiina maamulkoodu iyo wax soo celintoodu mar walba ku hamiyayaa meeshay wax ka qaadayan inay ku celiyaan. Dasani baa imika maantayna hor taalla. Jawaabta idinkaa laydinka sugayaa. Dasani iyo shirkadii kalena waa tartamayaane, idinkaa laydinka sugayaa waxa ay Dasani maanta runtii la soo baxdo jawaabteeda. Dee markaa cabtaan bay idin soo celin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.